Assalaamu calaykum. Fiidiyowgan gaaban waxaan idinkula wadaagi doonaa talooyin ku saabsan sidii aad ku noqon lahayd injineer ama aad ku baran lahayd kulliyadda Civil Engineering-ka. Waa in aad raacdo tallaabooyin qorshaysan si aad u horumariso xirfadahaaga. Waa kuwan lix tallaabo oo muhiim ah. 1. Go'aanso in aad barato kulliyaddan. Civil Engineering-ku waa xirfad u baahan dadaal iyo waqtiyo badan. Hubi in aad xiiso u qabto injineeriyadda dhismaha iyo xallinta dhibaatooyinka. 2. Hel waxbarasho habboon. Bilow iskuul oo ku dadaal maadooyinka aasaasiga ah sida xisaabta, fiisikiska, iyo kimistriga. Aad jaamacad si aad wax badan uga fahamto kulliyaddan. Codso jaamacado bixiya kulliyadda Civil Engineering-ka, kana qaado shahaadooyin sida diploma ama bachelor degree ama wax ka sarreeya. Waxaad ka heli kartaa kulliyaddan jaamacadaha dalka ama kuwa dibadda, sida jaamacadaha Soomaaliyeed ama jaamacadaha kale ee caalamka. 3. Baro software-ada dijitaalka ah ee kulliyaddan. Civil Engineering-ku waxay leedahay software casri ah oo muhiim ah in aad barato, sida AutoCAD oo ah software loo isticmaalo naqshadaynta injineeriyadda aasaasiga ah. 2. ArchiCAD oo ah software loo isticmaalo naqshadaynta ama 3D modeling. Waxaad ka bilaabi kartaa barashada software-kan adoo daawanaya tababaro sida kuwa ku jira YouTube-yada Soomaaliyeed. ETABS waxaa loo isticmaalaa falanqaynta dhismaha sida ugu fudud. Waxaad ka heli kartaa casharrada koorsadan ayadoo free ah channelkayga Injineer Jaamac. 4. Ka qayb qaado tababaro ama la shaqee dad xirfado leh. Ka hel tababaro xirfadeed shirkadaha dhismaha ama shakhsiyaadka ku shaqaysta dhismaha. 5. Raadi shahaadooyin dheeraad ah. Ka qayb qaado koorsooyinka online-ka ah sida NPTEL, waa website ay leedahay dowladda India, waxaana koorsooyin free ah ka bixiya jaamacadaha India. Sidoo kale Coursera, Udemy, EDX ama kuwo kaloo badan oo bixiya koorsooyin free ah si aad u hesho shahaadooyin xirfadeed ama aqoon dheeri ah. 6. Ku dadaal hal-abuurka iyo cilmi baarista. Samee cilmi baaris ku saabsan dhinacyada cusub ee injineeriyadda sida dhismo waara ama maamulka mashaariicda (project management) ama injineeriyadda deegaanka (environmental engineering). Gabagabadii, barashada civil engineering-ku waa safar xiiso leh oo ku siin doona xirfado aad ugu adeegto bulshadaada adoo naqshadeynaya dhismayaal waara oona kobcinaya kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaankaaga. Waa xirfad u baahan dadaal joogto ah. Baro tiknoolajiyadda cusub kuna horumari xirfadahaaga si aad u noqoto injineer guuleysta. Ku bilow hami, ku soco qorshe, kuna dhammee dadaal iyo karti. Haddii aad u baahan tahay talooyin dheeri ah oo ku saabsan sidii aad ku baran lahayd kulliyaddan, igala soo xiriir social media-hayga ku xusan hoos. Mahadsanidin.